Ugbadoo noo tuumba raacday. Mid wax weeye ay ahayd.
Walaanan Gabiilayo Garoowe kala jeclayn.
Adigu anyway waa ciirtira. Waxaa la taagayaa haddaad dalbato waa lagu keenayaa, meeshadaa lagugu keenayaa. Haddaba showgaas yaa kasoo garab muuqan doona, yaa iman doona? Bal fanaaniintaas leedahay Nimcaan Hilaac bay kasoo garab muuqan doonaa. Saddex ka mid ah noo soo qor ama laba ka mid ah, mid maaha, waa laba ama saddex noo soo qor oo committee-ga noogu soo qor.
Aad iyo aad waa salaamayna guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho oo baryahana joogaan aad u salaamaya. Dabcan waxaan soo dejinay showgii oo aan qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilahayti baa kheerta qaaliga. Bal soo dhawaada muuqaalkan inoo leegareeya, inoo share gareeya. Barta waxaan igula wadaagi doonaa laba fanaan oo lejana ah oo ah fanaaniinta ugu waaweyn geyga Soomaalida. Waa fanaanka Nimcaan Hilaac iyo fanaanada Ugbaad Aragsan, Ugbaad Maxamed Cabdi Aragsan. Aragsan axsan goobey, anigu gacantaa ku taagay, lugya gacan kuugu daray.
Aragsan axsan goobay, gacanta anigu u dhiibay, agagarkan waan bakaraadshow, astaanteedu waa mid gaariya.
Oo gacantii lugtaba ku taagay. Waayahay, way maqan tahay, waxay ku maqan tahay dalka Nairobi, Kenya. Soo ma saxsani? Ha, waayahay. Bal haddaba aad baa idiin salaamaya asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaada muuqaalka inoo leegareeya, inoo share gareeya. Waxaa jirta hees uu soo qaaday Saalax Sanaag. Ugbaad waxbay ka bedeshay heestii, haba ka bedeshee, ku dadegi maayo, ila daawada, anigu ku rafan maayo, ila daawada.
Walaanan Gabiilayo Garoowe.
Halkaasi waa sax, walle aanan Gabiley iyo Garoowe kala jeclayn. Ha, waa sax. Laxanna way iyadaa saaratay, laxan gaaraaban malaynaya. Soco. Berbera waayi Puntland waxay ahayd, Berbera waayi ii Gaarisa meed, Berbera waa ii Gaarisa. War saasay soomata, Berbera waa ii Gaarisa mise Berbera waa ii Boosaaso? Saasay dee dhulxeebeed baa la duldhigaa ilaa dee inkastoo Puntland ba dhulxeebeed iska tahay. Ha, laakiin iyo maxaa adigu soco ku soco. Haddaba halkaa erey baa ficil baa ka dhashabay, bartaan idugula wadaagi doonaa labada qodob ee muuqaalkaasi dhaliyey. Midikow waa taas, haye.
Muqdisho waa ii Hargeys. Istaaqfurullah, malay arkaya, malay maqlaya. Ilaahow ka indha tiro, ka dhaga tirtooba tumaylan, hala iga raali noqdo. Anuu qof iska weyn maahay, sidii wax la ii fahansiin baan wuxu dhahaa. Walaalayaal, qaladiga ma aha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baad wax baraankaa waay.
Horta mid waxay tiri Muqdisho waa ii Hargeyso, taasna tis kaftan bay ahayd. Laakiin kaftanka asaga laftigiisa iyada dee lala kaftameeyey. Dad baqa ma tihid, waxay cabsida kugu jirta naga adkee dee yaan lagaa, taas ka kaftan beed iyada lagula socda. Laakiin mid baa la yidhi waa naloo tuumba raacaya, Ugbada noo tuumba raacday. Mid waxa weeye ay ahayd Berbera waa ii Puntland, ayay idhahdeen Berbera iyo Puntland isma leeka oo Puntland baa macnaha weyne, miyaad noo tuumba raacaysaa oo waxaad ka wadaa Puntland waa magaalo yar? Berbera waa magaalo yar maa, waa magaalo qadiimiya, waana magaalo dee dhulka xeebeedku waa meelaha xadaaradu ay ka bilaamato. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey si kaftan un bay ahayd. Fanaanada Ugbaad Aragsan, aad baa saaxibkaaga salaamaya, boqortooyo, sharaf iyo karaamo. Inay soo nabad noqoto insha Allah waa rajeynaya. Si kastay ahaataba fanaaniintuna runtii qabyaaladda iyo eexda iyo magaranaysa ma wanaagsana. Fikri aragti uu yeelan karaa, laakiin ma qurux badna inuu qabiilada iyo dadka qabyaaladeeyo. Qabyaaladu waa mamnuuc, ceeb weeye, wax lasoo dhaweystana maaha. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan inaan igula wadaago fanaanka Nimcaan Hilaac oo maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho ku sugnaa, sidoo kaleetana show iclaaminayay. Showgii ayaa waxa uu soo bandhigay goobtii uu showgu ka dhacayay. Waxa uu soo bandhigay waa qaybtiiba hoolkii uu ka dhacayay showgu iyo tigidhadii iyo goobaha laga heli karo. Ba horta marka koowaad ila daawada muuqaalka siida.
Aad iyo aad waa salaamayna guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho oo baryahana joogaan aad u salaamaya. Dabcan waxaan soo dejinay showgii oo aan qaban doono insha Allah 18-da bisha Khamiista, habeenka Jimcuhu soo galayo, haddii Ilaah nagu simo. Goobtuna waa Royal Plaza. Dabcan Bilaalow, hoolkan waa hoolka ugu horreeyey aan ku dhigo show 2015-kii.
Aad iyo
Markaa berigaa waxaa la odhan jiray City Plaza, dadka qaar soo yaqaanaan, laakiin hadda waxaa loo bixiyey Royal Plaza.
Kaagii labaad.
Ha, waana markii labaad aan ku dhigaa ama markii saddexaad.
Ha, markii saddexaad.
Aad iyo aad. Marka dee madaxweynuhu wada sharaxaya insha Allah.
Aad iyo aad. City Plaza ama Royal Plaza, ex City Plaza, haddana ah Royal Plaza.
Royal
Runtii wuxuu iclaaminayay maalmihii ugu dambeeyeyba showgan oo uu aad runtii tigidha badan ugu sameeyey. Hoolkan uu ballansaday ama hoolkan uu qabsaday waa hool aada u weyn. Marka way fiican tahay dad hool weyn qabsatay inaad dardar badan Bixiso weeye, juhdi badan bixiso, tigidhadana aad badiso, waayo hoolkaasi waa hool weyn, wuxuu u baahan yahay dad badan. Waa inuu helaa more xayeysi, waa in la sameeyaa more xasuusi fara badan, waa in la sameeyaa. Haddii kale hoolkiioo maran iyo bulshadii iyo adig iyo cidlo taagan baad sarkay moogtay. Markaa sidaa aawadeed ha laga soo buuxiyo, ha layga soo camiro, ha layga soo geejiyo. Xitaa waxaa la taagaya tigidhada waanu idii keenaynaa, bajaaj baa kuu keenaysaa Muqdishona. Bajaajtaasi waa ciiltire caadiya dhiyo baashaayr. Anu markaan tago Burco iyo marka aan tago runtii Borama iyo Jigjigaba markaan tago, runtii waad yaabaysaa baalasha si uga adeegayso. Diri Dhaba markaan tago kale sidoo kaleeto. Adigu anyway waa ciiltira. Waxaa la taagayaa haddaad dalbato waa lagu keenaya, meeshadaa lagugu keenaya. Haddaba showgaas yaa kasoo garab muuqan doona, yaa iman doona? Bal fanaaniintaas leedahay Nimcaan Hilaac bay kasoo garab muuqan doonaan. Saddex ka mid ah noo soo qor ama laba ka mid ah, mid maaha, waa laba ama saddex noo soo qor oo commentiga noogu soo qor fanaaniintaas leedahay Nimcaan Hilaac habeenkaas oo ay kasoo ag muuqan doona.
Oo ku yaala degmada Shibis, gaar ahaan dhabarka dambe ee Habarqadiijo. Waxaad kasoo geli doontaan albaabka xiga dhanka Engineer Yariisow ama Stadio Conis ayaad kasoo geli doontaan.
Engineer Yariisow, Allah naxariista, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Dhabarka Khadiija, cibaado cibaado yooma, xagaasaa laga soo gelaya. Dhabarkaasaad saa uga soo gelaysaa, dhabarkaad ka soo gelaysaa, xagga hore ha ka soo gelin, waa dhabarka dambe ka soo gashaan hoolka. Aniga idhahdeen wallahi billahi talaahi anaguni waaye de saa wax looma xaysina moogti. Labada albaab waxaad kasoo gelaysaa ka waqooyi baad kasoo gelaysaa marore, laakiin dhabarka Khadiija laga soo gelayaa. Waaba xayeysiin caadiya, waa is afkarasho. Hadda ma isku fahmaysaan? Dhabarka Khadiijo ayaa laga soo gelaya. Ma bal adu meel u qaad dhabarka Khadiijo waa xageed dee, laakiin waa isla fahmaysaa ma filaya. Eeg, waxaa laga soo gelaya albaabka waqooyi baa laga soo geli jiray, soo eegeysa Hebel Shop, laakiin iminka waxaa laga soo gelaya albaabka dhanka koonfureed, Maxamed Jaamac ama Khadiija kasoo horjeedkeeda oo dhanka koonfureed ama dhanka waqooyi saas oran la, laakiin dhabarka Khadiija laga soo gelaya. Ku rafan maaye, way ku soconaynaaye.
Ama sidaad u taqaanaan dhanka Liida jirto ayaad kasoo geli doontaa insha Allah. Tigidhadu waa diyaar. Haddii aad rabto in aad gurigaaga lagu keeno, waa nala soo xiriiri kartaa. Haddaad rabtona meelaha kugu dhadhow aad ka heli kartaan waxaa ka mid ah Elite, waxaa kaloo kasii heli kartaan Silver iyo Eleven Style oo bana halkaas idinkugu diyaariyey. Goobo kale oo idiin soo dhaweyn doonana insha Allah waa idiin soo sheegi doonaa, laakiin waxaan codsanaynaa insha Allah inaad la soo xiriirtaan lambarka furaha 464.
Waryaareen, bal weyn arki doonto showgaas siduu u dhaco. In badan aad baa runtii loo xayeysiinayey. Runtii fanaaniintuna sidoo kaleeto ma qurux badnaa ummadda iyo bulshada inay kala qayqaybiyaan. Fanaan kasta oo ummadda kala qaybiya, ummadda kala xigsada, ummadda kala dhaweysta, waa fanaan bulshada in kamid inay jeclaato, in kamid inay nacdo. Fanaankuna wuxuu qiimo iyo sharaf ku leeyahay in geyiga Soomaalida dhan laga jeclaado. Muhiimadda horta waa taa. Dadka fanaaniinta qaar qabyaaladeynaya hore laha qabyaaladeynina. Fanaaniinta qaar qabyaalada iyo xiqiga iyo kala qaybinta ummadda iyo kala jeclaysiga ummadda samaynayana, iyagana waxaan lahaa kala jeclaysanina. Waan arkaa in badan iyadoo Ogbaadna lagu dhegan yahay ama laga laalaado, waxay kala jeclaysatay male. Kolley fikir iyo aragti siyaasadeed unbaa lagu haystaa, laakiin dee waxay ummaday kala qaybsay iyo dad ay kala xigtaysatay iyo qaar ay magaranaysaa horbooday, dagaal ugu horseeday, waxaa dee iyadu way ka marantahay. Marka cagta dhulka ha loogu dhigo inantu weynateen niyadana dee yaa ha ku fogaanina. Wiilka Nimcaan Hilaacna de runtii kolley fanka waxaan malanaya inuu kasii socdo, siyaasi buu noqon doonaa waan filayaa. Bal ciddii dooratay iyo sida loo doortana, kolley dee siyaasiga marna waa codayn buu mar walba ku yimaadaa, marna wuxuu ku yimaadaa dee madaxweynaha dee runtii dee garanaysaa ama wasiir ka dhiga ama garanaysaa adigu wuxuu magacaaba. Marna cod buu ku yimaadaa, cod baarlamaan ama cod madaxweyne ama cod wasiir ama cod waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, macnaha cod baa lagu yimaadaa. Si kastoo ahaataba ku rafan maayo Nimcaan Hilaac kuleeyaan dhow hadduu ka baxa fanka xag uu diga roganaya waa siyaasad, waayo lugta kula sii jiraa. Ahey, aad baa umahadsantihin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya. Si kastoo taba aad baa umahadsantihiin. Waqtigiina qaaligan waan idiga mahad celinayaa. Dee dhammaantiin ba waxaan idin leeyahay qalbi to qalbi.